Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhawaada wixii wareedkahayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Ciro oo gurigiisa ay ka dhacday mashaqo muwaadiniintii la jaarka ahaa ku dhacday. Maayirkii iyo ku-xigeenkii magaalada Berbera oo xilkii iska casilay iyo xukuumadda oo fasaxday kalfadhigii xilka lagaga qaadayey. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay maxaabiista Laascaanood iyo kuwa Hargeysa mar soo wada baxayaan kadib kacdoono lagaga soo horjeedo arrintaasoo xukuumaddu ogaatay. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka saacaddan. Ku soo dhowaada. Wararka laga helaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in howlgal ay fuliyeen ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladdu uu ka dhacay xaafad ku taala agaarka hoyga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkaas oo lagu dumiyey guryo iyo dhismayaal ay deganaayeen dad shacab ah. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay, howlgalkan ayaa dhacay xalay xilli dambe, xilli ay dadku hurdeen. Waxay sheegeen in ay ku baraarugeen cagaf cagafyo iyo ciidamo bilaabay duminta guryahooda, taasoo ay ku tilmaameen dhacdo kadis ku noqotay. Qaar ka mid ah shacabka ay saamaysay dumintu ayaa sheegay in guryaha iyo dhulka ay deganaayeen ay u haysteen si sharci ah, islamarkaana ay lahaayeen dukumentiyo muujinaya lahaanshaha ama deganaanshaha. Waxay ku eedeeyeen dowladdu inay adeegsatay awood dowladnimo si loo fuliyo duminta, iyagoo ku tilmaamay wax dhacay cadaalad darro iyo burbur loo geystay hanti ay si sharci ah u lahaayeen. Goobta ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka dhacay iska horimaad dhex maray qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ciidamada ku sugnaa howlgalka, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin baaxadda iska horimaadka amba khasaaraha ka dhashay. Dadka warbaahinta la hadlay ayaa dowladda ugu baaqay inay dib u eegto tallaabada la qaaday, islamarkaana ay magdhow ka bixiso khasaaraha soo gaadhay haddii la caddeeyo in xuquuqdooda la jebiyey. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo laga helay xukuumadda Somaliland ama hay-adaha amniga oo si faahfaahsan uga hadlay sababta howlgalka loo fuliyey, saldhigga sharci ee lagu dumiyey guryahaas iyo jawaabta ay ka bixinayaan cabashooyinka ay soo jeediyeen dadka deegaanka deganaa. Warbaahinta Xogta Cusub Media waxay sii wadi doontaa la socodka arrintan, iyada oo soo gudbin doonta wixii warar rasmi ah iyo faahfaahin dheeraad ay kasoo kordha dhacdadan. Dhinaca kalena, wararka ka imanaya magaalada Berbera ayaa sheegay in maayirkii degmada Berbera iyo maayir ku-xigeenkii ay si rasmi ah iskaga casiyeen xilalkoodii, xilli magaalada ay ka jiraan khilaafyo siyaasadeed oo la xidhiidhay hoggaanka maamulka degmada. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, iscasilaada labada mas-uul ayaa timid iyada oo la filayo in golaha deegaanka Berbera uu yeesho kalfadhi lagu soo jeedin lahaa mooshin la xidhiidha xilka qaadistooda. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay fasaxday kalfadhigii golaha deegaanka ee la qorsheeyey inuu qabsoomo, arrintaas oo dhalisay falcelino kala duwan oo ka imanaya xubnaha golaha iyo bulshada magaalada Berbera. Ilaa ay hadda ma cadda sababta rasmiga ah keentay iscasilaada maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Hase yeeshee, wararka soo baxay ayaa tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyey uu jiray khilaaf siyaasadeed iyo is afgaranwaa ka dhex jiray maamulka degmada. Qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ayaa sheegay in golahu uu xaq u leeyahay inuu si madax bannaan u doodo arrimaha maamulka degmada, halka dhinacyo kale ay ku doodayaan in tallaabooyinkan la qaaday ay ahaayeen kuwa looga gol lahaa ilaalinta xasiloonida iyo habsami u socodka maamulka, iyada oo xukuumaddu hore u sheegtay inay diiday islamarkaana joojisay kalfadhigaasi.
Marka lasoo ururiyo ee la kala saaro, golaha deegaanka ayaa go-aanka u dambeeya qaata. Golaha deegaanka 26 iminkaynu ku jirno laba jeer ayaa hantidhowrku baadhay. Markii koowaad wuxuu baadhay January ayuu bilaabay sanadka 2026. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, mahad oo dhan Ilaahay baa le, aan mahadnaqayaa. Intaa kabacdi waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan wasiiradiisa. Muddadii aanu soo wada shaqeynay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa golihii aan soo daadihinayey 5tii sane u dambeysay iyo weliba dheeraad, sida wanaagsan ee isukay garab taageen, ee ay la shaqeeyeen, ee shaqadoodii iyo hogaamintoodiiba ay ka muuqatay magaalada Berbera. Waxaan jeclahay in laba saddex kelmadood aan raaciyo ujeeddadayda. Marka koowaad, anigoo guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo dhinacaygan fadhiya, waxaan eedeeyey golaha iyaga. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa eedeyntaa aanan lahayn. Waxaa si fiican oo waafiya uga jawaabay wasaaradda dowladaha hoose Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku yaro taakiidinayaa uun eedda annagu inaanan lahayn miisaaniyadda degmada. Waxaan nahay miisaaniyadda, waxaan nahay golaha qura ee miisaaniyadda ka soo unkama shacabka, shacab ka soo unka. Xaafadaha iyo tuulooyinka oo dhan baa la tagaa, baahida waxa laga soo saleeya, laga soo sameeya xaafadaha. Marka lasoo ururiyo ee la kala saaro, golaha deegaanka ayaa go-aanka u dambeeya qaata. Golaha deegaanka degmada Berbera markay go-aanka qaataan, waxay ku ansixiyaan miisaaniyadda, waxay ku ansixiyaan cod gacantaagay ku ansixiyaan. Miisaaniyadda marka la ansixiyana waxay tagtaa wasaaradda dowladaha hoose ilaa iyo baarlamankay socotaa soco. Shaqada musuq maasuqa waxaa u xil saaran dowladda dhexe. Haddii ay dhacdo, waxaan leenahay nidaam baadhiseed. Hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayo ayaa isaguna ah cidda qura ee mandate-ka u haysata ee caddayn karta ama baadhi karta musuq maasuqnu ka dhacay goobta. Annagu waxaan nahay degmooyinka sida gaarka ah loo control ama loo ilaaliyo ama loo daneeyo. Miisaaniyaddii 2025 ee golaha ay ansixiyeen, baaritaankeedii 2026 iminkaynu ku jirno, laba jeer ayaa hantidhowrku baadhay. Markii koowaad wuxuu baadhay January ayuu bilaabay sanadka 2026 ama December dabayaaqadeedii, kala wareegii sanadka ama bilowga January buu noqdaa. Marka hantidhowrku baadho ee muddo haysto, wuxuu qoraa warqad uu caddaynayo, uu ku caddaynayo inta ay wixii jira oo dhan buu ku caddaynayo. Mar kale isla sanadkan 2026 hantidhowrku wuxuu baadhay oo baaritaan ku sameeyey degmada Berbera miisaaniyaddii iyo shaqadii ay lahayd miisaaniyaddaas dhaqdhaqaaqa lahayd 2025, mar labaad ee 2026 la baadhay. Marka waxaan ku hayaa nuqulkaa kii ugu dambeeyey ee iminka bishii afraad 2026 oo hantidhowrku soo caddeeyey, weliba darajadii u sarreysay ee xisaabaadka, xisaab wanaagga ayuuna soo siiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Taas waxay inoo sheegaysaa ama inoo caddaynaysaa ama ummadduba bulshadu markhaati ka tahay inaanan degmada Berbera iyo maamulka degmada Berbera ehelba u hayn, weligeedna lagu xamanin. Intaa kabacdi, maadaama muddo dheer laba gole aan soo hogaaminayey, Ilaahay subxaana watacaalana igu asturay oo Ilaahay subxana watacaala igu asturay golayaal fiicanna, golihii horena aan golo fiican, Ilaahay markuu Ilaahay wax ku siinayo dadkeedu ku siiyaa, golo fiican buu igu sharfay oo ila soo shaqeeyey oo Berbera halkay ahayd ka soo qaaday oo maanta qof Berbera loo sharaxaya aanu jirin. Golihii labaad ee iminka joogayna si fiican ayay la shaqeeyeen. Kursigan muddo dheer soo haynay, iyadoo mudaxileedkayga dhammaaday, damacan waxa keeno waa extensionka weeye. Extensionkiina haddii loo baahday, annagu waxaan tixgelinaynaa, xeerinaynaa doonista dowladdu ay doonayso isbeddelka, annagoo soo dhaweynaynaa, raallina ku ah, xoojinaynaa, ilaalinayna nabadgelyada. Waxaan go'aansanay labadayadan iska barbar fadhinaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku isagoo afkiisa ku hadli doonaa, inaan kursigaa aanu shacabka reer Berberana mushkilad ku keenin, dhibaatana aanay ka imanin, si sharaf leh oo qiimo leh inaanu u wareejino, maadaamaanu sharaf kusoo hogaaminaynay muddo badan. Waxaan u gudbinayaa un saaxiibadaydii mudanayaashii golaha oo runtii aan aada ugu mahadnaqay wada shaqeyntoodii fiicneed. Intii dambe bay qurba joog noqdeen oo magaaladoodii magaalo aan ahayn ayay ilaa iminkan dee ku xariisan yihiin. Marka ayana waxaa leeyahay iska kaalaya, magaaladiini kaalaya, dadkiini idin doortay u kaalaya, kursiguna waa idin sugayaa cidda doontaan. Golahu ka go-aa doorashadu, golaha ayaa doorta qofka doonaana ka dhigta guddoomiye, qofka doonana ka qaada xilka. Marka waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan ugu baaqaynaa in goluhu yimaadaan, cidday doonayaan u doortaan, dadkoodii bulshadooda inay kusoo noqon una adeegaan sidaan ugu adeegayna. Waxaan rajeynayaa intii aan u adeegnay in ka badan insha Allahu Inay u adeegi doonaan. Intaasaan kusoo koobaya. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kalena, warar iyo hadalhayn ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso in mar keliga la sii daayo maxaabiista ku xidhan Hargeysa ee reer Laascaanood. Wararkan ayaa kusoo beegmay xilli ay jiraan doodo iyo falcelino kala duwan oo la xidha arrimaha maxaabiista, iyadoo dadka qaarkood ay muujinayaan taageero ay u hayaan in la gaadho xal bini'aadanimo oo lagu sii daayo dadka xidhan, halka kuwo kalena ay ku baaqeen in arrinta lagu saleeyo hannaan sharci iyo wadahadal. Ilaa iyo hadda ma jirto war saxaafad rasmi ah oo saacad u xaqiijinaya in la gaadhay go'aanka madambeys ah oo ku saabsan sii deynta wadajirka ah ee maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood. Dhanka kale, ilo kala duwan ayaa sheegay in xukuumaddu ay la socoto dareenka iyo falcelinta bulshada ee ku aadan arrintan, hase yeeshee lama xaqiijin karo wararka sheegaya inay jirto go'aan rasmi ah oo laga qaatay kadib mudaharaado iyo kacdoonna lagaga soo horjeedo qorshahan oo la xidhiidha maxaabiista oo ay xukuumaddu ogaatay. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in arrintan la xidhiidha maxaabiistu ay u baahan yihiin hannaan ku dhisan sharci, wadatashi iyo tixgelin dhinacyada bini'aadanimada, maadaama ay yihiin arrimo xasaasi ah oo saameyn ku leh nabadda iyo xasiloonida. Wasiir ka tirsan xukuumadda Ciro oo arrimahaas ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo Hargeysa waa hawl qaranka u taalla. Maalin isku mid ah ayay ehelkooda iyo dadkooda la midoobi doonaan, maalin keliya. Saraakiisha iyo ciidanka kale ee qaranku in la reereeyo maaha, caruurta iyo dumarkana in la ugaabiyo maaha. Ninkii ujeedda lahow, halkaa wax alle wax kugu jiraa ma jirto. Nabadgelyada guud iyo maxaabiista waa yoolka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana u igman, gacantana ku haya guddida nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka oo uu hogaaminayo la taliyo sare, khabiirkeena weyn, odayga qaranka Cabdilqaadir Jirdi. Aamina oo suga oo ka war dhowra, insha Allahu tacaala ayaanaan fogeyna farxad iyo rayrayn iyo qosol ayay idin dareemi doontaan. Guulla arrinkaasuu kusoo dhammaan doonaa. Shacabka reer Somaliland marnaba dhegaysan maayaan qadiyadoodana, waxay ku kalsoon yihiin Somaliland ayay ku kalsoon yihiin Somaliland. Haddaad siyaasi tahay iyo hadduu boqor yahay iyo hadduu suldaan yahay, Somaliland yoolkeeda cidi kama duwi karto. Qofkii Somaliland doonayow, xubaha dhulka dhig, samirkiiyo samahana ogow, dantu wada jir buuxday dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaalbaa gobonimo daryeeshee, dadku wuxuu ka maalaa hadba siduu u daajo. Shirkaygan jaraa'id ee maanta wuxuu daaran yahay xogo tusaaleyn iyo daraka hadal. Nabaddu gaalo iyo muslimba waa u gogol naseexaad. Marka nabad la helo ayaa la helayaa nolol iyo horumar. Nabad bay Somaliland ku caalabaashay oo ay halkaa ku soo gaadhay oo ay wax walba ku qabsatay oo quruxdaa ku yeelatay. Dib u heshiishiintii qaran ee 1992-kii, 91-kii magaalada Burco markii laga soo doogay dagaalkii dheeraa, dib u heshiisiintii qaran ee Boorame 1993-kii ee lagu daweeyey dagaaladii sokeeye ee dhacay, dib u heshiisiintii qaran ee Hargeysa 1997-dii, dhammaantoodba waxay sababeen kadib markay bulshaweyta reer Somaliland ay iscalool xaadhatay, Ee ay ishoga tusaalaysay, ee ay nabadiyo wanaaggeeda ay isla eegtay in ay dhisanto jamhuuriyadda quruxda badan leh ee Somaliland. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'un faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana." Abwaakii weynaaye Cabdilaahi Muusena wuxuu yidhi: "Taageeraday laba gabcood tabar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu kali taagan tahay taharba goyso. Tuulaha magaaliya halkii teeye lagu maalo, haddii aan miduu tegi lahaa tii kalaa maqan." Dalkeena waxaa ka dhacay dagaallo, dagaalladaasoo ka dhacay gobollada dalka oo dhan. Wuxuu ka dhacay Boorame, wuxuu ka dhacay Ceerigaabo, wuxuu ka dhacay Ceerigaabo, wuxuu ka dhacay Berbera, 7 bilood buu ka soconayay. Wuxuu ka dhacay Burco oo uu ka soconayay 28 bilood ama 2 sanood iyo 4 bilood. Dad badan oo reer Somaliland ay ku shahiideen dagaaladaa dhacay. Waxaa ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, kaasoo isaguna 7 sanood 7 bilood soconayay. Dagaalkaas khasaarihiisu reer Somaliland oo dhan wuu soo gaadhay, qoys iyo guri aanu saameynna ma jirto. Kama duwana dagaalada dhacay ee Somaliland gudaheeda ka dhacay, dagaalada dhacay qoomiyadaha aynu jaarka lahay ee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, Etoobiya iyo meelaha kale aynu garanayno, waxa ka dhacay Suudaan kama duwana. Waxaan leeyahay hiirtaayo xasuustaa walaalma xeersho. Haddii aan la ilaawin waxay dhacay way dhacayaan. Ilaahay baa ku ballan qaaday inay ajal waliba ay dhimanayso, kullu nafsun daa'iqat lmowt. Halka ay ku dhimanayso, sababta ay u dhimanayso, waxyaabaha dili doona, nafta ka qaadi doona, asbaabteeda Ilaahay unbaa og. Maalintii urkii hooyadii qof walba lagu qoray ba halku qoray, halku ku baxaya la calaamadiyey. Mid gaari ku dhinta, mid diyaarad la qaraxdo, mid badu liqdo, mid xabadi ku dhacdo, mid masculo. Qof walba Ilaahay baa qadaray. Qadarka Alla qofkii yaqaanaa, waxaan filaya reer Somaliland qadarka Alla hore ayay u ogaayeen, waana ku cibro qaateen. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: "Wamaa tadri nafsun maa taksibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardi tamuut, in Allaha caliimun khabiir." Nafina waxay la kulmaysa war uma hayaabaa kasban doonto, nafina halkay ku dhiman doonto war looma hayo. Ilaahay baana cilmigaasoo dhan ku shaqa leh. Somaliland waxay dheer tahay Soomaalita ama Soomaali koonfureed ama Soomaalidii Talyaanigu xukumi jiray. Yoolka dhabta ah iyo ogaanshaha Somaliland la wada leeyahay oo reer Somaliland inay wada leeyihiin dalkan iyo dadkan dhibtiisa iyo dheeftiisaba, halka ay Soomaaliya aanay mara, Soomaalita aanay marraba ay ka mar walba ka aradeed ilaa 1960-kii cidda Soomaali leh iyo cidday wax wada leeyihiin ay ka aradeyd ilaa maanta ka arada tahay. Somaliland waxaa laga aqoonsan yahay dadka reer Somaliland u dhashay inay wada leeyihiin wax allo wax walba ay ka noqon karaan, xeedhada gacanta wada gelinayaan oo Ilaahay u dooray Somaliland. Aragtida Somaliland la wada leeyahay dhibteeda iyo dheefteedaba, qaran jira oo caalamku aqoonsan yahay, waa aragtida madaxweyneyaashii hore ee Somaliland ay ku hogaaminayeen dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirrena maanta uu ku hogaaminayo. Jallaabo kasta oo loo dhigo reer Somaliland iyo xukuumaddooda, waxa ay mar walba yoolkoodu kama leexanayaan. Ballanteennii madaxweynuhu waxay ahayd: idinkana waa idinku nabadda, anigana waa igu aqoonsiga ee nabadda ilaaliya. Taa maanka inaynu ku hayno, reer Somalilandow, waxa weeye waa mid muhiima. Qofkii Somaliland doonayow, xubaha dhulka dhig, samirkiiyo samahana ogow. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: ha kala tegina isgaadhi maysaane, ha isqadinina isu hiloobi maysaane, ha isxabinina isxurmayn maysaane. Abwaakeeli weynaaye Hadraawi ayaa wuxuu yidhi: dantu wada jir buuxday dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaalbaa gobonimo daryeeshee, dadku wuxuu ka maalaa hadba siduu u daajo. Taa waxaan kaga tegayaa Somaliland oo dhan baan taa durxulkeeda kaga tegayaa. Maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo Hargeysa waa hawl qaranka u taalla. Maalin isku mida ah ayay ehelkooda iyo dadkooda la midoobi doonaan, maalin keliya. Saraakiisha iyo ciidanka kale ee qaranku in la reereeyo maaha, carruurta iyo dumarkana in la ugaabiyo maaha. Ninkii ujeedda lahow, halkaa wax alle wax kugu jiraa ma jirto. Nabadgelyada guud iyo maxaabiista waa yoolka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana u igman, gacantana ku haya guddida nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka oo uu hogaaminayo la taliyo sare, khabiirkeena weyn, odayga qaranka Cabdilqaadir Jirde. Aamina oo suga oo ka war dhowra, insha Allahu tacaala ayaalaha fogeyna farxad iyo rayrayn iyo qosol ayay idin dareemi doontaan. Guulla arrinkaasuu kusoo dhammaan doonaa. Qodobka saddexaadaan ka hadlayaa, Somaliland magaceedu wuu 100 jirsaday 1960kii ilaa iyo 1991kii, baadigoob iyo halgan dheer dabadii oo nafhur leh oo maal burburay leh oo baahi iyo darxumo leh ayaa lagu soo celiyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, wixii walaadii haynay amintan intaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegaya asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.